Shirkii 2 toddobaad ka hor ku dhex maray Soomaaliya iyo Somaliland dalka Jabuuti waxa uu ahaa shirkii sideedaad ee ay si toos ah isku soo hor fadhiistaan mas-uuliyiinta labada dhinac 8dii sane ee lasoo dhaafay. Shirkii ugu horreeyey ayaa ka dhacay Chevening oo ku taalla duleedka magaalada London 20kii iyo 21kii bishii Juun sannadkii 2012-ka. Toddobaad kadibna waxaa madaxweynayaasha labada dhinac, Shariif Sheekh Axmed iyo Axmed Maxamed Siilaanyo, ay ku kulmeen magaalada Dubay Juun 28-keedii. Kulankii kaas xigay waxa uu ka dhacay magaalada Ankara ee dalka Turkiga bishii Abril 13-keedii 2013-ka, waxaana uu ahaa heer madaxweyne oo waxaa kulan yeeshay madaxweynayaashii Soomaaliya ee Somaliland ee xilligaasi, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Silaanyo. Laba jeer oo kalena labada dhinac waxay isku arkeen magaalada Istanbul. Kulamadaasi oo kala dhacay 7dii ilaa 9kii Julaay 2013-ka iyo 16kii ilaa 19kii Janawari 2014-ka. Kulanka lixaad oo isna ahaa heer madaxweyne oo ay mar labaad kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo waxa uu ka dhacay dalka Jabuuti 21kii Disembar 2014-ka. Ergooyinka labada dhinac mar kale ayay isugu soo laabteen bishii Janaayo 2015-ka. Hase yeeshee wax wadahadal toos ah ma uusan dhicin, shirkiina waa uu burburay kadib markii laysku khilaafay xubnaha ka soo qaybgeliya shirkaasi iyo fulin la'aanta qodobo hore. Doctor Maxamed Cabdulaahi Cumar waa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Somaliland, haatanna waa wakiilka Geeska Afrika ee xarunta Humanitarian Dialogue. Waxa uu hogaaminayey ergadii Somaliland ee wadahadalladii London, Ankara iyo wareeggii koowaad ee ka dhacay magaalada Istanbul.
Wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya horta waxay ka bilaabmeen oo ugu horreeyey wuxuu ahaa shirkii ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska David Cameron uu ku qabtay London February 2012-kii. Ilaa 50 dal buu berigaa isugu yeedhay oo madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal iyo cid walba leh, Africa iyo Yurub iyo Asia iyo Americaba. Dabeedna halkaasay arrintu markaa ka soo baxday. Madaxweyneyaasha markaa berigaa Soomaaliya, Axmed Sheekh Shariif iyo Axmed Siinaayo iyo laba wafdi oo kala hogaaminaya, anigu aan la socday Axmed Siinaayo, ayaa kasoo qayb galo, hadalla micnada halkaa kasoo jeediyey. After 21 sannadood kadib, iyadoo labada geesood aanay marna aanay is arag ama aanay wada hadal, ayaa shirkaasi ay wada fadhiyeen madasha. Dabeedna qodob ka lixaad ee warmurtiyeedkii kasoo baxay shirka ayaa ugu baaqay labada geesood, Somaliland iyo Soomaaliya, inay arrimahooda iyo mustaqbalkooda ka magaci ka wada hadlaan. Arrimaha keenay berigaa ee socdayna waxay ahayd iyadoo argagixisadu dhibaato badan ku haysa mandaqada, Soomaalidu ka mid ka tahay, arrimihii budhcabadeeda ayaa ka mid ahaa. Marka forces fara badan arrimahaasay riixayeen, laakiin arrinkaasu kasoo dhex baxay. Dabeedna waa kii u wareegay bishii June isla sanadka ergooyin rasmiya oo labada geesooda ayaa dabeedna markii ugu horreysay is arkay. Guddi ka socda Somaliland oo anigu aan horkacaya iyo guddi kale oo Soomaaliya oo Cabdisamed Macalin Maxamuud uu isna horkacayo, wasaaradda khaarijiga ee Ingiriisku wasiirka Afrika uu martigeliye. Laba qodobun baan ka xusi karaa shirkaa ugu horreeyay ee labada kooxood isku arkeen uu kasoo baxay. Mid wuxuu ahaa in wada hadal la furo oo ay labada geesoodba ogolaadeen. Ka kalena wuxuu ahaa sida loo wada hadlaya inay noqoto labadii dhinac ee Soomaaliyeed ee midna Ingiriisku ee xorriyadda siiyey, ka kale qolada kalena xagga Talyaaniga, in loo wada hadlo. Dabeedna waa loo gudbo Imaaraadka, haddana la tego, labada madaxweynena ay kasoo qayb galeen oo sii adkeeyeen saxeexana wixii markaa Ingiriiska kasoo baxay. Halkaasaa dabeeta arrinkaasi marayay. Dabeeta waxaa Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweyne ka noqday Soomaaliya. Wuxuu isna soo magacaabay Cabdikariim Xuseen Guuleed oo dhinaca Soomaaliya wafdiga horkacaya, dhinaca kale anigaa sii waday wadahadalla dooran. Markaa Turkiga wadahadalka berigaa markaa la wareegay lagu galay oo arrimaha maamulka hawadu ka mid yahay oo mucaawanooyinka iyo dhaqaalaha iyo nabadgelyada iyo runtii arrimaha heshiisyo badan baa laga gaaray, waana kuwa imika shirkan cusubna bilowga ku noqday, inkastoo arrimaha aan beriga la fulin. Dabeeta waa la kala booday oo 5 sannadood bay wadahadalkaasi lagu kala maqnaa. After 5 sannadood baa imika wadahadalladan weygii hore aynu arkaynay labada geesood ay bilaabmeen oo dalka Jabuuti ka furmeen.
Cabdikariin Xuseen Guuleed waa wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu hogaaminayey ergadii dowladda Soomaaliya ee ka qayb gashay wadahadalladii dhacay sannadihii 2013-ka iyo 2014-ka. Xilligan waxa uu hogaamiyaa xisbiga Sahan.
Waxa ugu weyn oo annaga aan focus garayna waxay ahayd, maadaama dadku dad dagaalo iyo irdho iyo wax kala tabasho ay jirtay, bal horta inaan niyad wanaag inaan abuurno, maxaa yeelay laba qof oo isdishay isma daaweysaa layidhi. Marka bal horta niyad wanaaggaas iyo jawi dadku ay ku wada hadli karaan. Mararka ka mida waxaa la joogay qofka Somaliland qof koonfurta Soomaaliya ah inuu maqlo ama arko ee aad u adkayd, laakiin in laisu soo hor fadhiisto oo la wada hadlo arrin runtii aad u weyn ayaa loo arkayey. Natiijada la gaari kara intay rabtaba haba noqotee. Dabcan marka wada hadallo la bilaabayana dee lagama bilaabo ama kamaba bilaaban karto wixii ay ku dhammaan lahayd, kama bilaaban karto. Waxaa loo baahan yahay marka hore in geedaha lagana jaro oo waxyaabaha caqabadaha ahoo kasoo horeeya marka hore la zuuliyo si waxa oo mainka ahoo ugu dambeeya loo gaaro. Waxaan aaminsanahay marka muddadii wadahadalladaas aan wadnay oo anigu aan daadihinayay in waxyaabo badan oo caqabada ah oo kasoo horreeyey aan maaragtay runtii u gogol xaarnay, inaan ilaa xad niyad wanaag fiican aan samaynay. Walaalaha reer Somaliland oo wadahadallada nagula jirayna runtii muddadii wadahadallada aan wadnay waxaan runtii ku aragnay inay wadahadallada dhabna ka ahaayeen, niyad wanaag fiicanna ay muujinayeen.
Hase yeeshee qodobadii ugu waaweynaa ee ka soo baxay shirarkaasi waxay ahaayeen kuwo geed sarawaab ah oo aan taabanin xudunta khilaafka. Brofesor Afyare Cilmi waxa uu daraasaadka amniga ka dhigaa Jaamacadda Qatar, waxaana uu ka mid yahay aqoon-yahanada sida dhowla socda wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland.
Waxaa hubaal ah inaan horumar laga gaarin. Yacni waan maqlay marar badan oo laysku yimaado inay qoladaanina aqoonsi baan rabnaa Somaliland ay tiraahdo, qoladan kalena ay tiraahdo maye, midnimada kusoo noqdo walaalayaalo. Marka saas ayaa doodaasi marka meeshaas ma dhaafto. Marka markii meesha laysku yimaado, cabaar lays hor fadhiyo, alaleeyahay si aanan dowladda meesha joogta aanan wejiga uga hadlaynin, aan wax oo maaragtay runna ha sheegin beenna ha sheegin ah camal qodoba ahaa laysla qorqoraa inta badan, oo dee wax nuxurahoo weyn oo runtii ku jira aysan badnayn. Marka laga reebo iyo colaadaha la yareeyo iyo waxaan wax iska gudo waxa ka rumooba ay kooban yihiin. Arrinta jawhariga ah waa arrintaas oo ah in ama la kala baxo ama la isla joogo. Wa labada qolabana ilaa hadda kuma dhiiranin ugu yaraan si public ah inay meeshii ay taagnaayeen meel ka duwan ay yimaadaan. Marka ani kolley waxaan u arkaa marka haddaan qodobkaas aan laga hadlin oon horumar laga samaynin, wax kale oo dhan horumarkoodu waa koobnaanaya.
Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaan weydiiyey istiraatiijiyada ka dambaysa in laga leexdo qodobada waaweyn.
Walaal, istiraatiijiyada oo negotiationka iyo wadahadalkaaba wuxuu dhigayaa inaan marka hore waxa adag aan la abbaarin, waxa fudud commonka ah ama laga heshiin karo marka hore in la abbaaro. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dhaayda dhan xoorta ayadaa soo dhici doontee, waxa adag marka dambea loo tegi doonaa.
Marna si gaar ah ama maxaan ku idhahdaa intaad wadahadallada ku jirteen ama maaragtay meelaha ka baxsan wadahadallada markaad isugu timaadeen, waxa ugu weyneed u yaboohdeen ama uga tanaasusheen Somaliland ood u sheegteen maxay ahayd haddiiba aad laabtiina u furteen?
Marar badan wadahadallada aan qabanaynay waxaa ka horreyn jiray wadahadallo aan rasmi ahayn oo dad guddiyo oo hoose ay siyaabo hoose isku arki jireen, soona karkarin jireen waxa ay suurtagal tahay in laga wada hadlo iyo waxa ay suurtagal tahay in isaga soo dhowaan karo soo karkarin jireen. Wadahadalkan officialka ahi waxaan runtii qaban jirnay marka aan u aragno in wax laga wada hadlo iyo wax la isaga soo dhowaan karo iyo qodobo laga doodi karaahi ay macquul yihiin ayaan samayn jirnay. Dabcan de wixii hoos looga wada hadlay iyo wixii hoos loo overgareeyey, maadaama aan wax official soo baxay ama la saxiixay aysan ahayn, wax hadda idaacad laga sheegi kara ma aha. Laakiin waxaa xaqiiqa ah annaga dhankanaga, dhanka dowladda Soomaaliya, mar walba waxay diyaar u ahayd kana go'nayd wax kasta oo walaalaha reer Somaliland ay ku qanci karaan oo aan ka ahayn hala kala tago inay maaragtay ay diyaar u ahayd ayaa jirta.
Bishii Febraayo ee sanadkan, intii uu socday shirkii madaxda Afrika ee magaalada Addis Ababa, waxaa kulan aan horey loo sii shaacin yeeshay madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Somaliland, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Muuse Biixi Cabdi.
Shirkaasi waxa uu wax yar u jirsaday inuu horseedo booqasho ay Somaliland ku tagaan madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo isagu lahaa dhexdhexaadinta u dambaysay ee labada hogaamiye ee ka dhacday magaalada Addis Ababa. Hase yeeshee booqashadaasi ugu dambayn waxaa ku gacan sayray mas-uuliyiinta Somaliland. Hase yeeshee waxaa shirkaasi ka dhacay magaalada Addis Ababa uu horseeday qabsoomidda shirki ka furmay magaalada Jabuuti 14-kii bishii Juun ee aynu soo dhaafnay. Wareegga wadahadalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Jabuuti 2 toddobaad ka hor ayay labada dhinac ku gaareen qodobo dhowr ah, balse qodobka ugu weyn ee ka soo baxay wadahadalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Jabuuti waxa uu ahaa inay labada dhinac ku heshiiyeen inaan caqabad lagu noqonin isdhexgalka aan siyaasadda ahayn, sida dhaqanka, waxbarashada, ciyaaraha iyo ganacsiga, si loo kobciyo, ayay dhaheen, nabadda iyo wadahadalka. Haddaba maxaa dib u soo nooleeyey wadahadalladan cusub ee ka furmay dalka Jabuuti 5 sano kadib? Wasiirkii hore arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Cabdulaahi Cumar ayaa ka warramaya.
Shirkan, arrimahan iminka wadahadalkan cusub ee Jabuuti ka furmay ee labada dhinacba u furmay, horta wuxuu kaga duwan yahay kuwii hore. Kow, actors cusub ama wakiilo cusub oo caalamka ah ka socda ayaa arrintan horta iminka wada, hindisaheeda iyo hawsheedaba gacanta ku haya, oo Maraykanku ugu mudan yahay iminka iyo Etoobiya oo la shaqaynaysa iyo Midowga Yurub. Jabuuti iyadoo horey ugu jirtay wadahadalkan oo berina shir bay qabatay labada Somaliland iyo Soomaaliya. Arrimahan Soomaalidana Jabuuti dee khibrad dheer bay u leedaho, kuma cusba xagga marka laga hadlayo arrimaha Soomaaliya. Marka horta muruqa cusub ee Maraykanku wuxuu soo kordhinayaa qiyaasteeda muruq diblomaasiyadeed oo xoog badan. Dhinaca kalena wuxuu dee Maraykanku la socdaa oo la socda muruq kaloo xagga dhaqaalaha ah, oo iminka hay-adihii waaweynaa ee dunida sida World Bank ee dhaqaalaha adduunku waxay dee iminka diyaarinayaan barnaamij lagaga soo kabanayo dhaqaale xumadii ka dhacday dadka Soomaaliyeed ku dhacday, oo kaabayaasha dhaqaalaha labada dhinacba, Somaliland iyo Soomaaliyaba, la doonaya in wax lagaga qabto. Halkaana muruq kale oo dhaqaale ayaad moodaa Maraykanku inuu isna dee wato oo wadaan. Qodobka saddexaad waxa weeye bisayl baa iga muuqda iminka labada geesood hogaankooda iyo siday wax u wadaan. Dhiiranaan baa iga muuqata iyo waayo aragnimo laga qaatay wadahadaladii hore iyo casharadii laga bartay iyo arrimihii hirgeli waaye. Sidoo kale waxaa kaloo aan ku qabaa wax walba inay ku xidhnaan doonaan arrimaha confidenceka ama kalsoonida dhisaya ee ay wadahadalka ku bilaabeen, guddiyo gaarana ay iminka u sameeyeen, oo ama xagga dhaqaalaha leh ama xagga arrimihii laysku hayay ee maamulka hawada sare leh ama iskaashi xagga amniga iyo maalgashigaba leh. Waxaan is leeyahay arrimahaasi haddii ay si wacan u hirgalaan waxay wax ka tari doonaan in lagu dhiirado arrimo fara badan oo masiiri oo labada geesoodba ka dhexeeya oo aada looga maagi jiray in arrinkaa lagu soo dhowaado ayay keeni karaysaa.
Maxamed Biixi Yoonis waxa uu xilka wasiirka arrimaha dibadda kala wareegay Maxamed Cabdulaahi Cumar bartamihii sannadkii 2013-ka, waxaana uu garhwadeen ka ahaa guddiga wadahadallada ee Somaliland. Waxaan wax ka weydiiyey waxa ay ku kala duwan yihiin wadahadalladan ugu dambeeyey iyo kuwii hore ee uu ka soo qayb galay.
Waxay ugu muuqataa inay si weyn u kala duwan yihiin wadahadaladii hore ee aanu geli jiray, ama kuwii anigu aan hogaaminayay ama kuwii iga sii horreeyey. Waxaa inta badan hawsha waday dowladda Turkiga. Dowladda Turkiguna inteeda badan markay suuqaayo yeedho waxayna siin jirtay space, maaragtay, maqsin ama xafiis ama qol aanu ku shiro. Annagun baa isoo fadhiisan jiray oo labada guddi ee Soomaaliya iyo Somaliland ka kala socda ayaa wada doodi jiray. Ayaguna maqsin agteeda fadhi jireen oo doodaa kumay jirin iyo wadahadallada dhexna kamay ahayn, lamanay dhex fadhiisan jirin. Doodan waxay kaga gedisan tahay, waxay ahayd dood dad waaweyn oo dowlado waaweyn oo caalamka ah oo ay Maraykanku ka mid yihiin, European Unionku ka mid yihiin, dowladda Etoobiya weyn oo regionka ka mid tahay, iyo de IGAD iyo dad fara badani joogaan. Gogashana uu dhigay madaxweynaha dowladda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo halkaa fagaara caalamiya sidii ay ahaan jireen wadahadalladeeda adduunku loogu qabtay, qolo kastaana qadiyadeeda halkaa ka sheegatay. Waxay iskaga mid yihiin baan odhan karaa waxyaabaha aada looga hadlay waxay ka mid ahaayeen waxyaabihii hore aanu ugu heshiinay ee la fulin waayo, oo dowladda Somaliland ay codsatay Oo ay tiri dee waxyaabihii hore oo dhan lama fulin, si wada hadaladani wada hadalla midha u dhala noqdaan oo aanu dee lais aamino oo kalsoonidii soo noqoto, waxaanu doonaynaa in la fuliyo wadahadaladii hore loogu wada hadlay ee heshiiska lagu gaaray ee madaxweynayaashii dowladu wada seexdeen ee ilaa imika aan la fulin ama lala wareegay sida hawada oo kale. Marka taana iskaga mid baaheen oo dee arrimihii horubaa dib loogu noqday, laakiin fagaaruhu waxaa dee fagaara loo dhan yahay, beesha caalamkeena joogto, aad iyo aadna loo dhegeysanayay qadiyadooda.
Jabuuti markii la isugu tegay labada dhinac waxaa ka muuqday diyaargarow la'aan, hadalla taagtaagan, qodobo maaragtay dadku islahaayeen way fudud yihiin oo adkaatay in laga gudbo. Maxay ku dhacday?
Dee horta siday u muuqato run ahaantii ani waxaan isleeyahay horta dee waa guul bay labada gruubba u tahay in la wada hadlo, la isu yimaado. Laakiin dowladda Jabuutina karaamo iyo sharaf bay ka heshay inay dad walaalo ah oo Soomaali ah oo muddo badan kala maqnaa mar labaad isugu yeedho, oo weliba doorkana uu kasii gedisaanaado in kuwii hore ee ay qabatay ama lagu qaban jiray Turkiga ay ka gedisnaato, dee beesha caalamka fadhido. Marka horta waxaan isleeyahay waa horumar iyo dee maaragtay dariiq cusub oo bilaabmay. Hase yeeshee dee waa runtaa oo diyaargarow badani dee ma jirin, waktigoo tight ahaa, iyadoo dunidii dee COVID-19-kii wixii jiray oo dee dadkiiba deg deg usoo baxayeen, iyo iyada oo maaragtay aan dee runtii wakti badan aan labada group midna helin dee say aad iyo aad dee lasugu sii wada diyaariyo. Hase yeeshee dee dabcan waxaan isleeyahay bilowgii buu ahaa. Dabcan hadallada taagtaagna looma baahna run ahaantii, oo dee marka la wada hadlayo waa in la iska ilaaliya hadalla taagtaagan iyo dee hadalla afxumo keenaya, hadalla lagu kala tegayo. Laakiin waxaan isleeyahay dee ta dambe iminka waktiga la haysto ee maanta 45 cisho ka hadh loo qabtay, ayagoo wada diyaara, ayagoo degan, ayagoo deris ka qaatay tan iminka ay ugu horreysay oo dee waxyaabo badan ay ka barteen, oo aan isleeyahay dee qolo kastaaba dib bay maaragtay dee isu evaluation ugu samayn karta, isu eegi kartaa maxaa suuragalay sida ahayd. Marka ayagoo dee kasoo gudbay caqabadihii yara adkaa halkan kusoo marayna, ta dambe si fiican laisugu iman doono, aanan dee qabayna ta dambe kasii fiicnaan doonto insha Allah, aad dee beesha caalamkuna ugu iman doonto oo ay noqon doonto dee international forum weyn oo aad iyo aad dee loogu wada hadlo oo arrimaha masiiriga ee waaweyn laga wada hadlo.
Mid ka mid ah qodobada ugu waaweyn ee ay wadahadalladani mar kale dib ugu soo noolaadeen ayaa ah doorka isa soo taraya ee beesha caalamka ee xilligan iyo isbeddellada gobolka iyo kuwa caalamka ka socda. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdulaahi Cumar, ayaa ka warramaya saamaynta isbeddellada gobolka iyo kuwa caalamka ee wadahadalladan. Aynu ka hadalno jawiga ay wadahadalladan ku dhacayaan iyo xilliga ay dhacayaan, hadday yihiin isbedelada caalamiga iyo kuwa gobolkaba. Maxaad ka dhiileed qodobkaas?
Qodobkaas waxaan arkaa qodob aad iyo aad muhiim u ah. Horta mowqifka guud ee caalamku arrinkan Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexeeya uu ka leeyahay, horena u caddeeyey, ilaa iminkana taagan, waxa weeye Soomaalidu iyagu ha wada hadlaan, mustaqbalkooda iyo danahooda iyagu ha ka wada tashadaan, caalamkuna wixii gacan uu ka geysanaya ha ka geysto. Horta barta halkaa ay ka bilaabatay ilaa iminkana ay meereysanaysa horta waxa weeye waa halkaa. Hase yeeshee labadii gooree laysku dayey arrinkan in wax laga qabto, midi waa markaa hore 2012-kii aan ka hadlay, Ingiriiska hormood ka ahaa, Prime Minister Cameron weliba oo xafiiskiisa ka maamulayay. Contextka Soomaalida arrintooda ku dhex jirtay waxay ahayd arrin la yidhaha burcadbadeed ama piracy oo adduunka markaa dhaqaalaha adduunka culays weyn ku haysay, oo marinbiyoodka badda Hindiya iyo Gacanka Cadmeed iyo dhulka ay Soomaalidu degto guud ahaanba culays weyn ka soo wajahay dhaqaalihii caalamka. Dowladda Ingiriiskuna ay khasaare fara badan arrintaa kala kulantay. Taasaa keentay horta prime ministerkii UK inay focus foreign policy ama xagga khaarijiga ka dhigtaan arrimaha Soomaalida. Halkaasay markaa contextkaasu markaa ku dhex jiray, mid gaar u ah ma ahayn Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalkooda. Arrintii dee waa laga bogsaday oo burcadbadeedii imika khatarii ay caalamka ku hayeen way yaraadeen. Dabeedna focuskii caalamka reer galbeedku arrinkan u hayay isna saasuu yaraaday. Ta imika socotee ee 2012-ka imika wiigii hore wadahadalkan ka bilfarmay Jabuuti iyo kooxaha ereyaya ama hormoodka ka ah, waxaan isleeyahay waxay iyana la xidhiidhaa ahmiyadda caalamku siinaya waxa weeye arrimaha doodaha cusub ee isku xidhka Geeska Afrika.
Laga wado ee uu hogaamiyaha cusub ee Etoobiya uu arrintaa hormoodka ka yahay, iyo siyaasad loo yaqaano siyaasadda badda cas oo xagga bacmushtarka iyo amniga iyo isku socodkaba muhiimad gaara u leh adduunka, oo ay weliba labada darafna kala fadhiyaan, wadamada qarbiga ama reer galbeedka iyo China oo dhinaca kale iyo xulufadiisa ah. Marka arrimahaasay maantana arrintii Somaliland iyo Soomaaliya ay ku dhex jirtaa. Waxaa muhiima in la caddeeyo wadahadallada Somaliland marna may ahayn topic ama arrin weyn oo caalamku u bareerayo inuu si gaara u handle gareeyo. Had iyo jeer arrinta Somaliland iyo Soomaaliya waxay marti u tahay dana waaweyn oo caalamku mandaqadan ay joogaan ay ka leeyihiin ayay ku dhex jirtaa. Marka maanta tay soo dhex gashay waa arrintaa Geeska Afrika ka socota ee integrationka iyo isku keenidda iyo isku socodkaba leh, iyo taa kale ee ka weyn, layerkaa kale weyn ee badda cas iyo siyaasadiisa iyo bacmushtarkiisa iyo dhaqaalihiisa iyo amnigiisa. Halkaasay markaa maslaxadda Somaliland iyo Soomaaliya arrimahooda dhirindhirintoodu ay ka soo gelaysaa caalamka waktigan imanka aynu ku jirno.
Haddaba waxaa jira fikrado cusub oo ay ka fekerayaan dowlado waaweyn oo leh miisaan dhaqaale iyo mid siyaasadeed, kuwaasi oo ku soo biiray wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, dadka qaarna ay aaminsan yihiin inay isku soo dhoweyn karaan labada dhinac. Haddaba sidee ayaa labada dhinac uga midho dhalin karaan wadahadalladan? Intee in leeg ayaa labada dhinac ay diyaar u yihiin inay jilbaha aastaan oo ay ka midho dhaliyaan wadahadalladan? Intee in leeg ayaa mas-uuliyiinta labada dhinac ay oggolaan doonaan inay wadahadalladan ka qayb qaataan hogaamiyaasha kala duwan ee dhinacyada, sida kuwa siyaasadda, baarlamaanada, gobollada, mucaaradka iyo kuwa ugu muhiimsan oo ah dadka shacabka, si go'aamada la gaarayaa ay taageero dhinacyo badan leh u yeeshaan, islamarkaana aysan u noqonin kuwo la cimri ah mas-uuliyiinta iyo dhinacyada xilligan kulmaya?